Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Daah Somali TV xaruntiisa Muqdisho. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii dunida oo halkan idinkaga soo jeediyo anigoo ah Hibo Maxamed Maxamuud. Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah nin hubeysan oo dad shacaba ku dilay magaalada Cabuudwaaq ee gobolka Galgaduud. Deegaano hoostaga maamulka Puntland oo laga soo sheegayo abaaro saameeyey dadka iyo dunyada. Ciidanka dowladda oo howlgal ka wada gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo sheegay in qurbo-joogta Soomaaliyeed ay dalka maalgeliyeen. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda UK oo dhaliishay dib u dhaca ku yimid gargaarka bini'aadanimo ee la gaarsiiyey lahaa marinka Gaza. Daawadayaal, intaa waxa ayeen qodobada warkeena aad ku daawan doontaan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Nin hubeysan ayaa dad shacaba waxa uu ku dilay magaalada Cabuudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa dil ka dhacay magaalada Cabuudwaaq ee gobolka Galgaduud. Nin hubeysan ayaa waxaa lasoo warinayaa in uu rasaas ku furay laba ruux oo kasoo jeedo deegaanka Cabuudwaaqo, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Dilkan ayaa wuxuu daba socday aana qabiil, sida la xaqiijiyey. Inta badan gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa waxaa ka dhaco aanooyin qabiil, taasoo saameyn ku yeelato dadka walaalaha ah ee halkaa wada dego. Goobta uu shilka ka dhacay ayaa waxaa soo gaaray ciidamada ammaanka maamulka Galmudug, inkastoo la sheegay ninkii falka dilka geystay inuu goobta ka baxsaday. Maalnimadii shalay sidan oo kale magaalada Cabuudwaaqo waxaa uga dhacay dil loo geystay oday da' ah oo la sheegay in uu hore u dilay nin kale, balse oo wiilka uu dhalay ninkaasi uu ka aaray 20 sano kadib markii ay kasoo wareegatay. Gobolada dalka Soomaaliya inta badan waxaa la isku dilaa aanooyin qabiil, taasoo saameyn ku yeeshto dadka walaalaha ah ee wada dego.
Deegaano hoostaga maamulka Puntland ayaa waxaa lagu soo sheegayaa abaaro saameeyey dadka iyo dunyada.
Deegaanada Puntland ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xaalad nolol xumo ah ay ka jirto. Dadka iyo xoolihii ayaa waxaa la sheegay in ay abaar aada u weyn ay saameysay, taasoo sababtay in dadkii ay waayaan biyo ay dhuunta mariyaan. Baraagihii roobka ku da'i jiray xilliyada roobka ayaa gebi ahaanba qalalay, sida ay sheegeen dadka. Dadku waxa ay la'yihiin wax ay cabaan iyo wax ay cunaan. Muddo sanada wax rooba kama dhi'in miyiga Puntland, taasoo walaac ku abuurtay dadka xoolo dhaqatada ah. Dadkan ayaa waxa ay baaq u dirsadeen maamulka Puntland iyo sidoo kale hay'adaha caalamiga ah, iyagoo ka codsaday in ay si degdeg ah usoo garab istaagaan, maadaama ay yihiin dad xoolo dhaqato ah islamarkaana ka fog magaalada kuna nool goobo miyi ah. Inta badan reer miyiga ayaa waxaa la sheegaa in biyaha ay helaan xilliyada uu roobka da'o, kuwaasoo ku shubto baraago si ay u isticmaalaan xilliga uu roobka dhammaado. Balse waxaa la xaqiijiyey in biyihii baraagaha ku jira gebi ahaanba ay noqdeen kuwo qalaleen, dadkuna ay laayihiin wax ay cunaan iyo wax ay cabaan. Dalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa roobabkii ka di'i jiray in uuna sanadkani ka di'in, taasoo inta badan gobolada qaarkood ay bilaabeen allabari ay ku alla uga baryayaan in ay helaan roob ay ku qabowsadaan bulshada.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan ka wada gobolka Shabeellaha Hoose. Ilyas Daa'uud Xasan ayaa noo faahfaahinayo.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeelle Hoose ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya ciidanka Midowga Afrika ay howlgallo ka dhan Al-Shabaab ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka iskaashanaya oo wata hubka noocyadiisa kala duwan ayaa kusii dhowaanaya deegaanka Mubaarak, islamarkaana ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in ujeedadoodu ay tahay in gebi ahaanba Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanka Mubaarak oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale ay doonayaan in Shabaab ay ka saaraan deegaanada kale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka isgarabsanaya ayaa lagu arkayay nawaaxiga deegaanka Mubaarak iyo meelaha qaarkood iskorimaadyo ay kula galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Midowga Afrika ayaa kal hore waxaa u suura gashay in ay la wareegaan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ka mid yihiin Bariire iyo degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan oo lagu magacdaray Duufaanta Aamusan ayaa qayb ka ah howlgallo ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wadaan deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka. Ilyas Daawud Xasan, Daash Somali TV.
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay qurbo-joogta Soomaaliyeed in ay wadanka maalgeliyeen.
Qariiban.
National datada ilaa iyo $2 billion baa lagu sheegaa in sanadkii ay qurba joogta dalka ku soo celiso, ama ha ugu soo celiso ganacsi ahaan, ama ha ugu soo celiso lacag ay u soo diraan qoysaska iyo reerahooda iyo waalidkooda ay ku taageerayaan. Lacagtaas waxay qayb ka tahay GDP-ga dalka, waxay qayb ka tahay ganacsiga dalka, because qofka loo soo diray $300 oo $100 guri ku kiraystay wuxuu sameynayaa trade. Gurigaas uu kiraystay waa trade qayb ka mid ah. Raashinka uu ku iibsanayo waa trade. Iskuulka uu caruurta ka bixinayo waa trade. Caafimaadka uu tegayo waa trade. Marka ma aha meheradaha ama dukaamada la furay ee aada arkaysaan ee ka furan magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliyeed keliya in uu investmentiga qurba joogta soo gelayo. Wuxuu usoo galaa xag dhaqaale ahaan. Haddaad fiiriso, $2 billion lacag yar ma aha. Marka waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo oo aan runtii ku bogaadiyo dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ka yimid ee intay go'aansadeen inay dalkooda yimaadaan. Ganacsiyada ugu badan, tusaale ahaan, hadda aan soo arkay waa ganacsiyo almost 10 sano jiray. 10 sano ka horna security-ga dalka meeshuu maraya waa ogeed, ama 15 years ka hor intuu soo baxay investment sameeyey. Waxay naga mudan yihiin dhiiragelin iyo soo dhoweyn, waana u mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan rabaa in aad ku tashataan wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladda dan qaranba in ay garabkiina tahay, inay diyaar u tahay wax allaala wixii cabashooyin ah ee jira, idinkoo noo soo marsiinaya qeybta qurba joogta, inaad na soo gaarsiisaan oo aada nala wadaagtaan. Dalku wuxuu marayaa dib u dhis, wuxuu marayaa dib u hagaajin. Mar walba waxaa laga yaabaa inay jiraan.
Iminkana daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka dibadda. Dowladda UK ayaa dhaliishay dib u dhaca ku yimid gargaarka bini'aadanimo ee marinka Gaza. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Ingiriiska ayaa sheegay in ay jiraan xabad joojin u dhexeysa Xamaas iyo Israa'il, misena ay caqabado hortaagan yihiin in gargaar la gaarsiiyo marinka Gaza. Daawadayaal, warkii dunida oo aad ka daawanayseen Daash Somali TV waa naga intaa.
Waxay u mahadcelisay dhakhaatiirta qaliinkeeda fuliyey iyo maamulka isbitaalka Ibnu Siinaa.
Ani waa Xakiim Ismaan. Xanuunka inta waxaa isbitaal waa aaday. Isbitaalka maada budaa kugu taalay dheheen. Isbitaalka Uma Siinay, maasha Allah waa lay dhahay, saasaa ku doortay. Waa xanuunsanaa intii isbitaalka Uma Siinay imaan, xanuun daranay ahay. Maasha Allah, hadda waa ku caafimaaday. Dadka xanuunkaa camal qabaan horta dadka Ilaahay caafimaad a siiyo. Laakiin dadka xanuunkaa qabaan isbitaalka Uma Siinay soo aadaan oo ku caafimaadaan.
Haddaan nahay isbitaalka takhasusiga Ibnu Siinaa, Alle la jirkiisa ayaan idinkugu adeegi doonaa.